نعم نورة، I live with Sidra. أنا سدرة، اسمي من ثمرة. I'm Noura, I live with Sidra. أنا سدرة، اسمي من ثمرة. ثمرة نجنيها من شجرة، شجرة مباركة ولها زهرة، تلك الزهرة اسمها سدرة. أنا سدرة، اسمي من ثمرة. نعم نورة، I live with Sidra. مع سدرة ونورة نتعلم، نلعب نمرح نتكلم. Learning English is always fun. Come on everyone. أنا سدرة، اسمي من ثمرة. نعم نورة، I live with Sidra. أنا سدرة، اسمي من ثمرة. I'm Noura, I live with Sidra. Hey!
Assalaamu calaykum asxaabtayda. Kaalay soo raaca saaxiibadeeda Nuura ayaan albaabka ka soo furaya.
Hi, Sidra.
Waan kaa qaaday Nuura, soo dhawow. Xilli fiican ayaad imaaday. Wax walibaana diyaar ayay inoo yihiin si aan u dabaaldegno.
Hello.
Waan kaa qaaday Nuura, soo dhawow, soo dhawow.
Wuxuu u eg yahay inuu macaan yahay. Soo sidaas maahana Nuura, ii sheeg.
But why are you celebrating? Oh, it's too small.
Haye, idinka diyaar ma u tihiin inaad dabaaldegtaan, carruurtayda?
Haa dabcan hooyo, diyaar ayaan nahay.
Yeah, we are ready.
Hoo, dabadda u saar ilaa iyo shaaha intaan dabka uga shidayo.
I will turn on the stove.
Maya, inantayda.
Iska daa. Adiga Sidraa iska raac, aniga ayaa shidaya.
Hooyo, dabka inaa shida waxay kugu diidda ma og tahayna? Waxay ka cabsanaysaa adiga inaad gubato. Dadka yaryar sida anigii adiga oo kale looguma talagelin dab inay shidaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadhowta inay isgubaan ama xitaa guriga ay gubaan, dhibaatay keeni karaan.
Right! Fire is so dangerous.
Waad saxan tahay, Nuura. Dabku waa halis, laakiin faa'iido badan ayuu leeyahay. Bini'aadanku biyo ayuu ku kululeystaa si uu ugu qubaysto waxna ugu karsado, markaas lagama maarmo inantayda.
Dabku waa mid ka mid ah afarta walaxood ee dabiiciga ah. Dabka, dabka.
The wind is very annoying.
Laakiinse dabeesha noolayaasha ayay naftooda muhiim u tahay. Dabeesha oksijiin haddii aysan ku jiri lahayn, noolayaasha xilligaa ma aysan neefsan lahayn, sidoo kalena ma noolaan lahayn. Hawadana sidoo kale, asxaabe, waa mid ka mid ah afarta walaxood ee dabiiciga ah. Hawada. Hawada.
Aniga toortada gudaha ayaan ku jarjaraya sababtoo ah meeshan waa dabayl.
Waayahay hooyo, haddii ay sidaa tahay intaa toortaa ka jarayso, anigii Nuura hal jeer ayaan soo galaynaa, kadib waan soo laabanaynaa. Fiiri biyaha, aniga sawirkayga ayaa ka muuqda.
And mine too?
Haa dabcan, adigana sidoo kale sawirkaaga ayaa ka muuqda biyaha. Noolayaasha dunida ku nool oo dhan biyo la'aan ma noolaan karaan. Annagana biyaha waan u baahannahay. Waan cabnaa, waan ku qabaysanaa, sidoo kale dhirtana waan ku waraabinaa.
Fish live in water.
Waad saxan tahay, malaayga biyaha ayuu ku nool yahay. Sidoo kale waxaa jira noolayaal kale oo biyaha ku nool.
Fire,
Dabka,
air,
hawada,
water.
Biyaha. Biyaha, biyaha.
Fire,
Dabka,
air,
hawada,
water.
Biyaha. Afarta walxood ee dabiiciga mid ayaa ka dhiman si ay wada dhammaystirmaan.
An apple.
Waad saxan tahay, tufaaxa waaye. Runaantii tufaax aniga aadaan u jeclahay.
The apple got dirty by the soil.
Tufaaxa carrada ayuu ku wasakhoobay.
Waad saxan tahay, Nuura. Carradana waxay ka mid tahay afarta walxood ee dabiiciga. Mar haddii aysan carro jiri lahayn, dhir soo baxda lama arki lahayn.
And we wouldn't eat apple.
Waad saxan tahay. Markaas anaga tufaax ma cuni lahayn, qudaarna ma cuni lahayn, dhirtana ma aysan soo bixi lahayn dabcan.
Yeah! We found the four natural elements.
Sidra, Nuura.
Yes, hooyo toortada waa ay diyaarisay. Hadeertanna annaga waan cunaynaa.